Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada kuwa kamid saacada. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada family. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas fura, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya shan nooc cabitaano aad iyo aad u macaan badan. Midkii adiga jeclaatid ayaa sameysan kartaa. Marka Ramadaankan oo idin anfici doona hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah. Se marka sidaan u sameynaya idin sina waxyaaba aan ka sameynaya shantan cabitaan, waxyaaba aad iyo aad u fudud waayo oo meel walba aad joogtaan adduunka ka heli kartiin. Se marka sidaan u sameynaya idin sina. Asxaabta maanta cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad. Laba channel kale ayaan leeyahay, hadaa weli arkin labadii channel kale, kusoo dhawaada, subscribe saar labada channelba. Waxayaan soo geliyaa mid qurxinta waa mar dhow aan soo furay. Marka midka qurxinta waa ka magaciisi Sucaad Glamorous ayaa la dhahaa. Marka hadaa weli arkin, kusoo dhawaada, subscribe saar. Waxyaaba badan aad ka faa'iidinaya soo geliyaa channelka qurxinta. Marka hadaa weli arkin ay ku dhaafin channelka qurxinta, subscribe saar. Waxyaaba aan soo gelinaa waxyaaba dhammaantiin oo dabiicad ka faa'iidi doontiin waay. Marka linkigiisa ayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaa taabato waxay ku keenaa channelkayga qurxinta. Channel kale oo saddexaad ayaan qabaa, cunto karin, cuntooyin aad iyo aad u fudud ayaan soo geliyaa. Marka labada channel linkigooda waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Labadaas link markaa taabatid waxayuu ku keenaa labadii channel kale. Sidaas oo soo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Markaad waxaa idin tusinayaa shanta cabitaan sidaan u sameynaya. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta.
Soo hadda makiinada waxayaan ku shubayaa hal bakeeri oo caanaha midka looska ayaan isticmaalayaa. Adiga caanihii haysta ayaa isticmaali kartaa, xataa caanaha gasacda haystid waad ku sameysan kartaa. Laazima caanaha looskana isticmaashid. Kadibna waxayaan ku daray zeytuun aan soo jarjaray, and then waxayaan ku daraa hal xabo moos. Mooskana frozen waaye, barafka ayaan kasoo bixiyay mooska. Kadibna 2 qaado caano garoor ah ayaan ku daraa. Caano garoorka midkaan ku daraa waa midka macaanka ah. And then hadda waxayaan ku darayaa 2 qaado sukar ah. Haddaa sukar badan jecleynin waa iska yarey kartaa, hal qaado oo kale ayaa ku darsan kartaa. Marka adiga intaas sukar oo cabitaankaaga jeceshid inaad ku darsi, intaas ayaad ku dareysaa. Kadibna si fiican ayaan u shiidaya cabitaanka si zeytuunka dhan si fiican u shiidmo. Marka cabitaankeeni diyaar waaye. Hadda bakeeriga ayaan ku shubayaa. Insha Allah asxaabta, ayaa inaa ka heli doontiin recipe-gan shantan cabitaan aan ii sameyn doono maanta. Aad ayuu u sahalsan yahay, aadna ayuu u macaan badan yahay. Ramadaankana aad ayuu ugu macaan badan yahay markaad sameysatiin. Marka insha Allah adinkana tijaabiya. Soo hadda wax yariis korkiisa waxayaan ku sharxayaa zeytuun si yar yar aan usoo jarjaray. Kadibna wax yariis oo loos ah ayaan sidaas korkiisa ugu sharxayaa. Soo asxaabta, cabitaankeena midka koow sidaas ayaan u sameeyay, diyaar waaye. Marka insha Allah waxayaan sameynayaa midka labaad, sidaan u sameyn doona ayaan ii tusinaya. Marka sidaas la socda, daawasho wacan. Marka hadda waxayaan ku ridayaa makiinada dhexdeeda laba xabo oo moos. Mooskana frozen waaye, barafka ayaan kasoo saaray mooska dhan, barafka ayaan geliyay. Marka zaaid ayuu u qaboobay. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa 3 qaado caano garoor ah. Caano garoorka midkaan isticmaalaa midka caano garoorka macaanka ah waaye. Soo laba xabo moos iyo 3 qaado caano garoor ayaan ku shubay. Kadibna hal bakeeri oo caanaha looska laga sameeyay ayaan ku darayaa. Caanihii adiga haystay ayaa ku sameysan kartaa cabitaanka. Laazima caanaha midka looska aniga isticmaalaya inaad ku sameysatid. Kadibna hadda waxayaan ku daraa 2 qaado ice cream. Ice cream-kana vanilla ice cream ayaan isticmaalay. Kadibna waxayaan ku darayaa nacnac midka freshka, wax yaroo nacnac ayaan ku darayaa. And then hadda waxayaan ku daraa wax yariis oo food coloring, midka greenka ah, kalarka cuntada lagu sameeyo, midka greenka ah, wax yariis ayaan sidaas ugu daray si kalarkiisa wax yariis oo dark u noqdo. Marka si fiican aan u shiidaa asxaabta, sukar ma ku darin because already mooska macaan waaye. Kadibna ice cream ayaan ku dar oo macaan ah, iyo waxayaan ku dar caano garoor oo macaan ah. Marka intaas kifaayo waa, sukar ma ku darin. Soo cabitaankeen midka labaad sidaas ayaan u sameeyay, bakeeriga ayaan ku shubaya, diyaar waaye. Maasha Allah asxaabta, cabitaanka midka nacnaca markaa lagu sameeyo zaaid ayuu u macaan badan yahay. Insha Allah I hope adinkana inaad tijaabi doontiin. Wax yariis waxayaan ku sharxayaa nacnac aan ku shiiday iyo wax yariis oo waxayaan korkiisa sidaas ugu sharxaa loos. Marka.
Cabitaankeen midka labaad diyaar waaye, sidaas ayaan u sameeyey. Midka saddexaad sidaan u sameynaa ayaan ii tusinaya insha Allah. So hadda makiinada waxayaan ku shubayaa nus oo avocado aan soo jarjaro waaye. Avocado nus ayaan isticmaalayaa. Marka nus avocado ayaan ku shubay makiinada. Kadibna waxayaan ku darayaa saddex xabo oo timir ah. Timirkana lafta waan ka saaray. Marka saddex xabo oo timir ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa nacnac, wax yar oo nacnac ah ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa hal bakeeri oo caano ah. Caanaha same noocii ayaan isticmaalayaa, midka looska laga sameeyey. Kadibna waxayaan ku darayaa sukar, 2 qaado oo sukar ayaan ku darayaa. And then hadda si fiican ayaan u shiidayaa. Si fiican ayaan u shiidayaa si waxyaabaha dhan si fiican u shiidmo. Marka cabitaankeena midka saddexaad diyaar waa, bakeeriga ayaan ku shubayaa. Kadibna hadda waxayaan ku sharxayaa wax yariis oo avocado aan soo jarjaray. Kadibna wax yariis oo nacnac ayaan korkiisa sidaas ugu sharxayaa. Marka asxaabta, cabitaankeena midka saddexaad diyaar waaye. Midka afraad ayaan ii tusinayaa sidaan u sameynayo. Marka hadda makiinada dhexdeeda waxayaan ku shubaa hal xabo cimbo aan soo jarjaray. Kadibna waxayaan ku daraa nus bakeeri oo cream ah. Fresh cream waaye midka aan ku darayo. Kadibna nus bakeeri oo caanaha oo looska laga sameeyay ayaan ku daray. 2 qaado ice cream ayaan ku darayaa. Hal qaado oo sukar ah ayaan ku daray. Wax yar oo loos ayaan ku darayaa. Hal qaado oo kale oo loos qiyaaskiisa ayaan ku daray. Marka si fiican ayaan u shiidaa waxyaabaha dhan si fiican inay u shiidmaan. Marka waqti ayaan siinaa wax yar si fiican inaan u shiido si looska uu shiidmo si fiican. Marka asxaabta, cabitaankeena midka afraad diyaar waaye. Bakeeriga ayaan ku shubayaa, sidaas ayaan u sameeyay. Kadibna hadda waxayaan ku sharxayaa korkiisi wax yariis oo cimbe ah. Aan si yaryar aan usoo jarjaray cimbaha. Then wax yariis oo loos ayaa sidaas korkiisa ugu sharxayaa. Marka asxaabta, cabitaankeena midka afraadna sidaas ayaan u sameeyay, diyaar waaye. Marka hadda waxayaan ii tusinayaa midka shanaad sidaan u sameyn doono insha Allah. So hadda makiinada waxayaan ku shubayaa hal bakeeri oo caanaha midka looska laga sameeyay. Kadibna waxayaan ku darayaa labo bac oo buskudka Oreo-ka ah. 2 qaado ice cream ayaan ku darayaa. Ice cream kaan isticmaalaya vanilla ice cream waaye. Marka hadda waan sii shiidayaa, si fiican ayaan u shiidayaa cabitaanka buskudka, because buskudka inaad daqiiq noqdo waaye. Marka si fiican ayaan u shiidayaa. So asxaabta, bakeeriga cabitaanka inta aan ku shubin ka hore waxayaan ku sharaxayaa wax yariis oo chocolate syrup ah. Bakeeriga dhexdeeda dhan sidaas ayaa chocolate ugu sharxayaa. Just sidaas ayaad ugu wareejinaysaa. Okay, sidaas ayaan ugu wareejiyay dhexdeeda dhan shukulaatada, sidaas ayaan ugu shubay bakeeriga. Marka hadda waxayaan ku shubayaa cabitaankii aan soo shiiday oo buskudka iyo caanaha aan kusoo shiiday ice cream-ka. Marka asxaabta, wax yariis ayaa korkiisa waxayaan ku sharxayaa buskudka aan soo jajabiyey, buskudkii aan kusoo shiiday, haddana waan soo jajabiyey, wax yariis sidaas ayaa korkiisa ugu sharxay. Kadibna wax yariis oo chocolate syrup-ka ayaa sidaas korkiisa ugu sharxaya. Marka asxaabta, cabitaankeeni nooca shanaadne Sidaas ayaan u sameeyay, diyaar waa.
So asxaabteyda qaaliga ah, I hope dhammaantiin aad ka faa'iideen videogan. I hope adinkana inaa baroobay doontiin. Marka videogan haddaa ka hesheen, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. So asxaabteyda qaaliga, videogeena maanta shanta nooc cabitaan intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badana idin dhaaf dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.